SSC saraakiil ka tirsan oo goordhaweed isku dhiibay ciidamada Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey Nuuxtaani oo war ka soo saaray iyo sidoo kale xaaladda guud ee bariga magaalada Ceerigaabo ayaan idiin soo gudbi doonaa, iyadoona goordhaweed SSC dhankooda ay ku fashilmeen gawaari dagaal iyo sidoo kale ciidamadii ugu fara badneed oo la sheegay inay ku gurayeen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo. Qodobadaasi qodobo kale ayaan daawada barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbi doonaa. Ugu horeynta subscribe inoo saar kanaalkeenan aynu ku bilowno. Magaalada Ceerigaabo barigeeda, gaar ahaan waxaa la sheegayaa deegaan qiyaasii 30 kilomitir u jira dhanka barina kaga beegan in goordhaweed halkaasi lagu soo bandhigay askar, sida la sheegay saraakiil ay qeyb ka ahayd, kuwaasoo ka tirsanaa ciidamada SSC. Waxaa la sheegayaa in askartan soo bandhigadoodu ay timid kadib markii ciidamada, sida la sheegay, Somaliland goordhaweed howlgallo iyo sidoo kale weeraro dhabagal ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo aageeda bari. Waxaana la sheegayaa in ugu dambeyn ay sababtay in ciidamo ka tirsan kuwa SSC oo sida la sheegay dhaba qaldan ku socday inay isku dhiibaan ciidanka Somaliland, oo la sheegay in cududooda ciidan ay ahaayeen kuwo aada u buuxa, islamarkaasna Nuuxtaani sida la sheegay uu hogaaminaya askarta Somaliland. Waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen ilaa iyo 1500, halka sidoo kale ciidanka Somaliland la sheegay inay u dhammaystirnaayeen sahaydoodii dhammaan agabyadooda dagaal, sidaan xogta ku helnay, iyadoona la sheegay inay u diyaar garoobayeen dagaalo iyo sidoo kale duulaano ay ku qaadaan fariisimo mar walba laga cabsi qabay inay dagaalo ka soo qaadi karaan ciidamada SSC. Hase yeeshee ugu dambeyn waxay keentay in ciidankii SSC da ee sida la sheegay dhammaa sodomeeye askar iyo sidoo kale saraakiil ay qeyb ka ahaayeen inay isku dhiibeen ciidamada, sida la sheegay, Somaliland. Waxaana sidoo kale Somaliland maray soo bandhigayeen ku sheegeen in ciidamadan ay yihiin kuwa dhibaato xoogan u geysanaya, sida la sheegay, dadka shacabka ah ee ku dhaqan qeybo ka mid ah gobolka Sanaag, islamarkaasna sida la sheegay isbaarooyin u yaala qeybo ka mid ah Ceerigaabo barigeeda. Waxay sidoo kale Somaliland sheegeen in tallaabo sharci waafaqsan ay ka qaadanayso, islamarkaasna howlgalladooda ay ku guuleysteen. Waxay sidoo kale sheegeen in lasoo bandhigi doono askar kale iyaguna sida ay sheegeen ay ku raajoogaan, kuwaas oo saacadaha soo aadan lagu soo bandhigi doono magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Shacabka Ceerigaabo waxay Somaliland ka codsadeen inay gacan ka siiyaan sidii ay gacanta ugu dhigi lahaayeen kooxaha abaabulka iyo sidoo kale dagaalada iyo kicinta bulshada ka wada gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo muddooyinkii ugu dambeysay, taas oo ugula jeedaan ciidamada SSC Khaatumo oo dagaal ba'an xilligan uu kala dhexeeyo. Waxayna sidoo kale Somaliland sheegeen inay yihiin kuwo mar walba iyagoo dhaqaale iyo sidoo kale awood milatariba ku bixinaya sidii ay kaga adkaan lahaayeen ciidanka, sida ay sheegeen SSC Khaatumo, oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwo dhibaato culus u geysanaya dadka shacabka. Waxay sidoo kale Somaliland sheegeen, gaar ahaan xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, inay iyagu dhankooda u diyaarsan yihiin dagaallo iyo sidoo kale in laga hortago dhaqdhaqaaq walba oo ciidamada, sida la sheegay, muddooyinkii ugu dambeysay ay wadeen. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen inay jiraan warar hoose oo tilmaamaya inay abaabulayaan dhanka SSC weeraro u muuqdo mid ay ku qaadi karaan fariisimo kala duwan oo ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin gobolka Sanaag. Waxayna sheegeen Somaliland inay u diyaarsan yihiin ka hortagga weeraradaas oo idil, kaasoo ay sheegeen in marnaba aysan u suuragelaynin hamigooda iyo sidoo kale arrimaha ay doonayeen toddobaadyadii ugu dambeysay. Waxay sidoo kale sheegeen inay jiraan xogo sheegaya in sidoo kale ciidamada SSC uu khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhexgalayo, iyagoona Somaliland ugu baaqaya ama sidoo kale kala furfuraya maamulkaasi ciidamadooda ee SSC Khaatumo, kuwaas oo qaarkood la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidankii Somaliland. Dhankooda SSC waxay qiratay in goordhaweed laga qabtay askar, kuwaasoo dameeyo dham sida ay sheegeen. Waxay sidoo kale intaasi kusii dareen inay socoto ka hortagga weeraro kala duwan oo sida ay sheegeen ay ka geysan karaan ciidanka Somaliland qeybo ka mid ah gobolka Sanaag iyo sidoo kale Sool, oo ay sheegeen in dagaalka uu xilligan u muuqdo mid uu soo weecan karo. Waxay soo muuqataa in arrimahaasi iyo sidoo kale dadaalada dhinacyadu ay wadaan ay noqon karaan kuwo inta badan aan guuleysan, sidaan xogta ku helnay. Waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey in magaalada Ceerigaabo duleedkeeda, gaar ahaan deegaan qiyaasii 30 kilomitir u jira magaaladaasi, in goordhaweed askarta SSC goordhaweed iyagoo ay madaafiic ku garaaceen agaga ay ku sugnaayeen ciidanka Somaliland howlgallo waday. Waxayna sheegeen in madaafiicdaasi ugu dambeyn oo sababtay geerida, sida ay sheegeen, Sargaal ku-xigeenkii ciidanka milatariga Somaliland ee Nuuxtaani ku xigay, kaasoo howlgallada halbowle oo ahaa ee Ceerigaabo iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Sanaag ka socday toddobaadadii ugu dambeysay. Hase yeeshee ilaa hadda lama xaqiijin wararkaasi ka soo baxay dhanka SSC maamulkooda oo Axmed Madoobe sida la sheegay ugu horreeyay, kaasoo muddooyinkii ugu dambeysay arrimo dhowr ah oo waday. Waxaana la xaqiijinayaa in Cabdimadoobe iyo sidoo kale saraakiil dhowr ah in dhankooda iyagoo ay ahaayeen kuwa inta badan kalsooni isbidaya, islamarkaasna ay wadeen dhaqdhaqaaqyo culus, kaas oo ay ku doonayeen inay ku gaaraan aaga kala duwan oo ciidanka Somaliland ay ku sugan yihiin. Hase yeeshee waxaa la xaqiijinayaa in Cabdimadoobe iyo kooxdiisaba jab uu kasoo gaaraya, kuwaas oo sida la sheegay saacadii lasoo dhaafay askarta baxsan ay ka baxayeen magaalada Buuhoodle oo fariisin u ah Cabdimadoobe, islamarkaasna uu qorsheynaya weerar kale oo halistiisa wata, kaas oo ay Somaliland ku tilmaamtay inay yihiin weeraro argagixiso oo lasoo abaabuli karo. Islamarkaasna waxay inta badan sheegeen in saraakiishoodana kula dardarmeen ka hortagga weerarada caynkaasi oo kale ah ee mar walba ka imaan kara fariisimihii ugu badnaa ee ciidamada SSC ay ku leeyihiin Ceerigaabo iyo sidoo kale agagii ugu fara badneed. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in rajadii iyo sidoo kale kalsoonida ay qabeen ciidamada Cabdimadoobe xilligan ay sii yaraanayso, maadaama la ogaanayo sida la sheegay sirahoodii sidoo kale qorsho toddobaadyadii ugu dambeysay ay wadeen, kaasoo loo arkay inay tahay qorshooyin halistooda wata, islamarkaasna dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale hoob uruursiga uu keeni karo mid inta badan ku fashilmi doono ciidamada. Sidaan xogta ku helnay ee SSC Khaatumo, sidaan xogta ku helnay, waxaana dhinaca kale la xaqiijiyey in goorraweed garaadada SSC saddex mar ay ugu baaqeen Cabdimadoobe iyo sidoo kale askartiisa inay gaaraan meelo ka mid ah magaalada Ceerigaabo duleedkeeda. Hase yeeshee ilaa hadda aysan u suuro gelin, taas oo sidoo kale garaadada cabsi xoogan ku abuureyso kalsooni darada ka muuqato Cabdimadoobe inuu xilligan dagaallo u heelanan, taasoo ay sheegeen in xilligan iyagoo walaacooda iyo sidoo kale dhibaataduba ay noqon karto kuwa inta badan ay soo taray, islamarkaasna kalsoonida ay ka dhanto saraakiishii ugu farabadneed. Waxaa sidoo kale la xaqiijinayaa inay jiraan weeraro si hoose ah kaga soconaya saddexdii maalmood ee ugu dambeysay qaybo ka mid ah Ceerigaabo duleedkeeda oo askarta gacanta ay ku dhigeen Somaliland. Sidoo kale iyaguna la sheegeen weeraradaasi si weyn ay kaga qayb qaadanayeen, waxaana sidoo kale sheegeen in weeraradaasi ugu dambeyn lasoo abjaray, islamarkaasna dhanka SSC ciidamadooda aysan mar dambe u suura geli doonin weeraro iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqe ay ka wadaan deegaanadii ugu fara badneed, taasoo loo arkayay inay halistooda leedahay aagaga muddooyinkii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqada iyo sidoo kale gulufka dagaalba ay ka wadeen. Waxaa sidoo kale ilawareedo muhiim ah ay noo xaqiijiyeen saacadihii ugu dambeysay inay jireen ifafaalo nabadeed oo u muuqday mid Somaliland iyo sidoo kale SSC ba ay kusoo dhowaan karaan, kaasoo maxaabiistu la isweydaarsan karo, maadaama maxaabiista si la sheegay isku mid ahaayeen. Guud ahaan daawada naginta barnaamij wareedkan aad kala socoteen kanaalkana subscribe inoo saar. Nabadgelyo.